Sida caadiga. Ha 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 ha. Ay, idib idiba. Calanka taag, calanka taag, calanka taag. Waraa gala gala. Calanka, calanka, calanka.
Waayahay, fagaarta ayaa la jabsaday. Ilmo Lafta Gareen shalay galab dagaal ay ku qaadeen deegaanka Yaaqbari Weyne, ayagoo saddex jiho ka soo weeraray. Runtii xala jaanis oo heli waaye arrintaas inaa xala soo galaan rabin, laakiin xala jaanis u heli waaye. Raalli ahaada, soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share iyo like intaba noogu qabta. Waayahay, deegaanka Yaaq Bariweyne shalay galab waxaa weeraray kooxdii Lafta Gareen iyo macal shabaabkoodii oo iswato. Aniga horaa idinkugu sheegay, anigu kala saari maa Lafta Gareen, yaa ilmo Lafta Gareen iyo Shabaab, anigu ma kala saaro, waa isku kay mid saalimo kala yaqaanba. Marka shalay galab ayay waxay weerar ku qaadeen deegaanka Yaaq Bariweyne, halkaas oo ay fadhiyeen ciidamada xaqudirarka mujaahidiinta duufaanta Sheekh Xasan Sane, Sheekh Xasan Barsane, gaar ahaan beesha Gaaljecel.
Ma isku aragtay xaniyaha oo ku xanuuna, xaniyaha oo ku kala dheeraada, muruxda xaniinta oo ku yaraata? Ma dareemaysaa kaadida oo ku gubta? Mase dareentaa kaadida oo kaa baxsata? Mana dareentaa dhabar xanuun iyo halka suunka laga xirto oo ku xanuunta? Ma dareemaysaa hamiyari? Haddii aad daawad isku aragtay calaamadahaas, waxaa ku haya xanuunka galaha.
Halkaas ayay marka waxay weerar ku qaadeen lixaad leh oo saddex jihaad ah, oo saddex jiha ah ayay ka soo weerareen. Mid aan idiin sheegayaa, dhegaysta, meeshaan maamul goboleed ma aha waxa weerarka qaadayo ama Lafta Gareen maamul goboleed ama maamul yacni dowlad ah ma aha. Waa argagixiso socoto oo yacni qaawan weeye oo bareer ah oo iska muuqato cad, sababtoo ah dowlad ama maamul ma weeraro ciidan macawisley ah oo xaqudirar ah oo la dirirayo kooxda argagixisada ah. Ma weeraraan, inay garab istaagaan oo ay garab siiyaan mooyaane. Haddaba kooxdan marka ilmo Lafta Gareen inay argagixisan yihiin, taasna waa wax iska muuqdo oo cad weeye xaqiiqatan, sababtoo ah macawisleyda waxa weeraro waa argagixiso. Meel kastay joogaan eega, ayaga iyo Shabaabka argagixis iyo macawisleyda xabad ayaa ka dhexayso. Haddana waa ayagii oo marka miiran oo shaatii maamul gashtay, laakiin ma aha. Waxaan leenahay dowladda arrintaasi ilgaara ha u yeelato, ilgaara ha u yeelato. Dadkii shacabka ahay ee kacay ee argagixisada hubka u qaatay weeyaan waxa lala dirirayo oo lasoo weerarayo. Waxa soo weeraraya waa argagixisadii, cid kale ma aha. Alloor marka waa yahay, dagaalkii shalay galab waa ku jabeen kooxda khawaarijta, waa ku jabeen dagaalkii ayagii iyo macal ilmo Lafta Gareen dhammaantood say u dhan yihiin. Ilmihii Sheekh Xasan Barsane jilibka ayay u aasteen, saddex jihana waa laga soo weeraray xaqiiqatan, hubna waa laga daadsaday oo hubkan ayaa ka mid ah ee soo bandhigeen wiilasha duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee soo bandhigeen, hubkan ayaa ka mid ah. Waxaa weeye marka shalay dagaal xooggan ayaa dhacay oo ilaa iyo maqribkii laisla gaaray. Runtii markaa dhimashada iyo dhaawaca markii laisku daray ilaa iyo 50meeyo way gaaraysaa, xaqiiqatan ilaa 50meeyo ayay gaaraysaa. Marka waxaa weeye ujeedkooda wuxuu yahay had iyo jeer kooxahan argagixisada ah waxay weeraraan deegaan nabad ah, shacabkoodii jooga ayay weeraraan. Lafta Gareen haddii uu Shabaab raadinayo, haddii uu tuuga raadinayo, adeer macaana meel kasta ayay joogaan. Labada gobol ee aad ka arrimisid ama aad madaxweynaha u tahay, adeer macaana, afarta koor meel walba ayagaa jooga, miyi iyo magaalaba argagixisaa joogto. Laakiin ku daali mayno, waxa dhan maa argagixisadii ah. Macawisley ma arki karaan argagixiso. Macawisley waa kuwii jabka iyo halaaga ka raaciyey gobollada sida gobolka Hiiraan oo kaleeto. Waa nimankii xabadda ku bilaabay, waa nimankii tusay in laiska dhicin karo. Hadda marka waxaa weeye macawisley ayaga meeshay ku arkaan argagixiso waxaa weeye inay weeraraan ama dhibaateeyaan ayay jecel yihiin. Haddana marka waxaa iska muuqda oo shaatigana lagu soo gelinayo oo calankana lagu soo xirayo oo leeyahay waa Koonfur Galbeed, ma aha waxa la yidhahda maamul iyo dowlad midna ma aha. Maamul iyo dowlad macawisley ma weerarto, xiriir wanaagsanaa ka dhexeeyo, waa shacabkoodii inay garab istaagaan oo rasaas siiyaan oo ay ka barbar dagaalamaan mooyaane, ma weeraraan mana weerari karaan. Waxa laakiin hadda wax weerarayo waa kooxdii argagixisada ahayd. Taana ha la ogaada Soomaalida. Dowladdana sidaa hadday ku fiirsato, xaqiiqatan waxaa lala dirirsan yahay waa shacabkii hubka qaatay ee u istaagay inay iska dhiciyaan kooxda argagixisada ah. Waana isla argagixisadii waxa soo weerarayo. In wax la qarqariyaa ma habboona xaqiiqatan, runta baashin laga abbaaraa fiican.
Lafta Gareen waa argagixiso, wuxuu watana waa argagixiso, sababtoo ah argagixisadii gobolka gobollada ay joogaan oo dhan bay haystaan. Maa la weeraroo la aada ayaga? Maxaa deegaankan yar oo wiilashaan Gaaljecelo Macawisleyda ay joogaan maxaa laga soo doonayaa? Maxay tahay sababta diyaarada intii ciidan loogu soo guro halkaa looga soo galayo, gadaal laga soo tooganayo? Maxay tahay? Waa wax cad oo muuqdo, sadar muuqdaana su'aal ka dhan. Waxaan leeyahay Macawisley meel kastoo joogtana waxaan leeyahay loo gurmado wiilashaas Macawisley, yani duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee halkaas kula diriraya argagixisada Lafta Gareen. Meel kasta waxaan leeyahay gurmud ha ka yimaado. Gaaljecel waxaan leeyahay meel kasta gurmud iskaga imaada. Nimanka waa ujeedaan, waxa soo weerarayo ma aha maamul iyo dowlad iyo midna ma ahay, waa argagixisadii oo cad oo muuqato weeyaan. Waa in laga hortagaa. Marka dowladdana waxaan leenahay waxa kan aad meesha ka dhacayo ma aha maamul iyo dad shacab oo diriraya ma ahane, waa argagixiso iyo dad shacab ah waxa dirirayo oo weliba xataa macawisleydi ah. Dowladda waxaan leenahay arrintaasna ha fiiriso, ilgaar ha u yeelato oo ha garab istaagto wiilasha macawisleyda ah. Olba waa ku naqiinay inay Macawisley garab istaagto. Waxaan leenahay wiilasha Sheekh Xasan Barsane ha la garab istaago, dowladda ha garab istaagto. Waxa soo weerarayo oo duulaan ku soo ah oo guryahooda ugu imaanayo oo ku soo weerarayo waa argagixisada Lafta Gareen oo horkacayo wey, cid kale ma aha xaqiiqatan. Wacda inaysan cid kale ahayn mana liiga dhaadhici kara aniga, marnaba liiga dhaadhici maayo. Maamul la yidhahdo Koonfur Galbeed oo Shabaab nadiif ka ah ayaa meeshaan xabad ka ridayo, anigu ma aaminayo, weligayna aamini maayo, sababtoo ah maamulka waa shacabkiisi waxa uu xabadda ku wada. Hadday maamul eeba tahaba, waxa dirirayana waa shacabka deegaanadaasi oo xabadda ula dhacayo. Hadduu maamul yahay shacabkiisa xabad lama dhicin, laakiin waa argagixiso, waa argagixiso. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Soomaalaay waa argagixiso. Akhyaarey, marka waxaan leeyahay muuqaalka iga riixa, iga fogeeya, share-tiga, like-taba inta ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.